Safiirkii Somaliland ay usoo magacowday dowladda Israa'iil iyo wasaaradda warfaafinta ee Barkhad Batuun uu ka yahay wasiirka oo iyadu shaqo aanay lahayn qabatay. Sidee ayaa haddaba wadan marka safiir loo diro uu aqbalaa? Maxaase wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka qabanaysaa Somaliland iyadoo wasaaraddii warfaafintu arrintaasi ka jawaabtay? Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo dadaalo fara badan baryahan u dambeysay ku bixinaysay sidii ay Israa'iil uga noqon lahayd aqoonsiga Somaliland, iyo dowladda Israa'iil oo xilli dagaalo iyo xaalado halisi ay ku jiraan iska xil saartay inay u soo magacowdo safiir dhammaystiran. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo iyagu booqasho ku yimid, wufuud usoo diray dowladda Somaliland, maxaa ka jira in saldhig military uu dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ka samaysanayaan magaalada Berbera? Inta baahinteenana socota ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkaasi. Ee marka hore barnaamijka share garee, lana wadaag, kuna soo biir baraheena bulsho ee YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Aan ku bilownee wasaaradda arrimaha guda, wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland qalad weyn oo siyaasi oo xeerjaban bay gashay, iyadoo mararka qaar aad isweydiinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa markii imsaadu qaladaad noocaas oo sharciya galo. Tan iyo intii laga soo bilaabo markii uu bangiyada isku dayay inuu sheerar bixiyo, maalin dhaweedu haddana sharci kala jabiyey, maanta oo uu isna wasaaraddii warfaafinta shaqadeedii uu u diray shaqo kale oo ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu. Wasaaradda arrimaha dibaddu haddii magacyaal tahay oo aanay waxba ka jirin, uuna wasiirku shaqaynayn, uuna garanayn shaqadiisa, dabcan waa inay shaqada iska wareejiso ama meesha laga saaro. Maxay tahay haddaba waddan marka uu loo soo magacaabo safiir waxay maraan arrimo badan. Marka koowaad, safiirka lama shaaciyo. Dowladda waxaa loo soo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasa soo dirasa waraaqaha CV-ga qofkan iyo wuxuu yahay, waxaana loo soo dirayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Sirdoonka dalkaasi iyo diblomaasiyiinta ayaa waxay baaritaan ku samaynayaan waxa uu yahay safiirka. Shayga ugu weyn ayaa ka bilaabayaan waxa weeye inuu qofkan xidhiidhka wadankooga ama wadankooga uu dhibaato mar u geystay, diblomaasiyad ahaan wax ka qoray, maaragtay arrimo ka hor imanaya sameeyey, wax uun xataa hadallo uu barka yidhiyo tusaale ahaan kasoo horjeeda, waxaasoo dhan baa laga baadhaa. Haddii lagu helo, dowladdu markaa waxay odhanaysaa intaan la magacaabin wey, qofkaa may uma baahnin, noo soo bedela. Yacni si toosoo ma odhanayaan qofkan dhibaato noo geystay, wuuna xumeeyey, sidaas si loo ilaaliyo xidhiidhkii diblomaasiyadda, si toosoo ma odhanayaan. Haddii laakiin la aqbalo, waraaqihiisa waxaa loo gudbinaya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka kale, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ay aqbalayso, ay soo qaadayso. Wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha ama boqorka qofkii haysta waddanka ayaa u soo gudbisaa, isaga aqbalaada qaata, sidaasaana lagu shaaciyaa oo lagu aqbalaa. Waxaana inta badan baraha bulshada ama goobaha ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ama ateejiyada isticmaala waxyaabahaasi ayaa hadiyo jeeraale hawsha qabanaya. Sidaasi ay safaaradda waddankaasi safiirkaasi uu ku hirgelaya. Haddaba Barkhad Batuun ama wasaaradda warfaafinta shaqadeeda maaha. Wasaaradda warfaafintu waxay leedahay waa afhayeenka dowladda xilliyada dagaaladu dhacaan, waxyaabaha dowladdu qabanayso, waxyaabaha u baahan in la faafiyo, wixii arrimaha gudaha, wixii arrimaha dibadda haddii dalal kala tahay, waxaasi oo kale u qabanaya, sida inta badan ay qabtaan wasiiro fara badan oo wadamadoodaas. Marka taa laga kaalayo, waa arrin qalad weyn oo sharci, waa arrin qalad weyn oo mararka qaar aniga wasaaradaha iyo dowladdu shaqooyinkooga waxay yihiin aanay garanayn, iyo ismaqiiq iyo isjoob wey taas. Taa aan halkaa kaga imaado, safiirka Somaliland muxuu taraya? Maxaase xilligan kusoo baxay? Aan ku bilownee, dowladda Soomaaliya baryahan waxay waday in ay samayso in Talaabiibay tageen, si kasta iskugu dayeen, wadamo fara badan oo dhexdhexaadin ka sameeyey isku dayeen si Israa'iil loogu qanciyo Soomaaliya Abraham Accords bay saxeexaysaa, wax kasta way idin siinaysaa, saldhig military haddaad u baahantiin way idin siinaysaa, wax kasta haddaad u baahantiin way idin siinaysaa, aqoonsiga Somaliland oo keliya hata ka laabta, maafi shardi kale, dhaqaale kasta, wax kasta waan idin siinanaa. Su-aasha isweydiinta tahay, Dowladda Turkiga oo halkan iyaduna hawsheedii ka wadato, shidaalkii soo saarto, hawshan wadaa, iyo Israa'iil ma gelayaan. Xataa haddii la yidhaha Great Somalia, wax la yidhaha Soomaaliya haddii hore waqooyi koonfur laga dhigo, toodaba loo raaco. Okay, dhanka kale dowladda Israa'iil aad bay ugu qosashay. Waxay tiri, "Meelaad xukuntaan ma jirtaa, annaguna kama noqonano." Safiirkii Somaliland loo magacaabay bay soo dedejisay, xilli welibana ay tahay dagaal jiro, xaaladda Bariga Dhexe qasan tahay, waxyaabahaas oo dhan. Nimankii haddaba reer Soomaaliya hawshan waday way ku duntay, dhibaata ku dhacday, sidii bayna kaga quusteen. Warqad yar bay soo saarayaan, ay ku cambaaraynayaan. Taas waa taa. Maxaa kusoo beegay xilliganse? Maxaa laga faa'iidayaa? Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil waxaa jirtay ciidamo iyo howlo iyo adu waxyaaba wufuud ka socoto maalmahan Somaliland imanaysa. Waxayna tegeen ilaa Berbera. Qiimeyn baa la wadaa saldhig military, maadaama oo Baabal Mandab uu khatar ku jiro, Hormusna hore loo xidhay. Baabal Mandabka haddii la xidho ama meeshan badda casna, Israa'iil iyo dunida in fara badan, wadamo fara badan baa khatar gelaya. Si haddaba taa loo ilaaliyo baa laleeyahay, nimankii Xuutiyiintii iyo dowladdii Iiraan waxay ku dhawaaqeen, maadaama shidaalkii Sacuudigu dhinaca badda cas u wareejiyey dhoofintiisii, in iyadadana la xidho si cadaadis loo saaro wadamada Carabta iyo reer galbeedkaba. Taasi haddaba waxay soo dedejisay qiimihii ay lahayd Somaliland, iyadoo gaadhay meel aada u sarreysa oo la filayo in saldhig military lagaga bedesho dowladda Maraykanka aqoonsiga Somaliland, ganacsi iyo waxyaabo fara badanna halkaa laga bilaabo. Somaliland iyadu markaa istiraatiijiyadeeda uu Ilaahay dhigay ayay horta iyadu ku dagaalamaysaa. Wax allii waxay u joojinaysaa ma jirto. Dowladda Itoobiya wadahadal fiican uu u socday baryahan oo iyaguna laleeyahay saldhigaasi marka ay samaystaan Israa'iil iyo Maraykanku, idinkuna samaysta. Weli hanjabaado iyo waxba iyaduna wadwadaayo, is afgaran waa, waxyaabo yaryar baa laysku hayaa. Dhanka kale dowladdii Soomaaliyana, maadaama uu Turkigii bilaabay shidaalkii, halkanna uu waxyaabo fara badan ka wado, Israa'iil iyo Maraykankuba waa inay danahooga bartan ka ilaashadaan, iyaguna ay halkan u soo degaan. Xaaladda markaa waxay noqonaysaa mid istiraatiijiyad geopolitics aada u adag oo laga yaabo berrito ama maalmaha, yani sanadada soo socda, inay noqoto mid aada u adag. Dhanka kalena waxaa la wadwadaa in iyadana shidaalkii Somaliland shirkadihii hore u qaatay ama ay soo celiyaan ama shidaalkii Somaliland qodistiisii isagana la bilaabo. Somaliland maalin dhow barwaaqo weyn baa u soo socota, wadamo fara badan baa jidka kusoo jira, howlo fara badan baa soo socda, laakiin waa in sharciyadda iyo dalka iyo ammaanka iyo waxoo dhan la dhowro. Waa in go'aamo adadag laga istaago mashaakilka ka jira bariga iyo galbeedka si uu dalku noqdo mid nidaam iyo ammaan oo hawshiisa u socdo. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.